Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono arrimaha kala duwan ee ka taagan dhinaca iyo Jubbooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu soo saaray warbixin oo uga hadlayo xiisadaha ka taagan dhinaca iyo magaalada Kismaayo, oo uu sheegay in loo baahan yahay in xasaradaha la joojiyo. Haddaba waxaa barnaamijka marti inoogu ah Professor Gandi, oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u ololeeya hadda arrimaha Jubbooyinka iyo sidii wadahadallo kala duwan iyo dib u heshiisiin halkaas uga dhici lahayd, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay wado shir dib u heshiisiina oo ay dooneyso inay dhinacyada kala duwan ee ka dhisan dhinaca Jubbooyinka iyo Gado ay isu keento. IGAD warbixinteedii ayaa iyadana golaha ammaanka soo qaatay, dowladda kumeel gaarkana sibay u tarjumanaysaa, Jubbooyinka, maamulka Jubbooyinka ee Axmed Madoobena sibay u tarjunteen. Sidaa daraaddeed ilaa iyo haddana qolo walba dhinaceeda ayay ka haysataa. Haddaba barnaamijkan oo uu marti noogu yahay Professor Gandi kasokow, waxaa qeybaha dambe aad ku maqli doontaan ONLF oo iyadu ah jabhad ka dagaalanta dhinaca Soomaali Galbeed waxaa loo yaqaano ama kilinka shanaad ee dhinaca Etoobiya, ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay iyadu ku lug leedahay xiisadaha ka taagan dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaa marti inoogu noqon doona, isagana nala fadhiisan doona, mid kamid a saraakiisha ONLF oo istuudiyaha marti inoogu ah xilligan la joogo. Haddaba aan ku bilaabo dhinaca golaha ammaanka warbixin uu noo diyaariyey waryaheena Bulqaas oo jooga wadanka Sweden.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada xaajooday warbixin kooban oo uu soo gudbiyey kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Masataye Brook Zerihun, warbixintaasi oo ku saabsanayd halka ay marayso xaaladda gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee kasii daraysa ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo, sida shir jaraa'id oo uu qabtay uu ku sheegay madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Sir Mark Lyall Grant, oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya.
Members of the Security Council expressed their concern at the deterioration in the security situation in the Juba regions, particularly in Kismayo.
Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay walaacay ka muujiyeen xaaladda ammaan darro ee kasii daraysa ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, taasoo natiijadeedu ay noqonayso in ay saamayso bulshada iyo xaaladda bini'aadamnimo.
And at the resulting impact on the civilian population and the humanitarian situation. The members of the Security Council call on all parties to refrain from any action which may threaten peace and stability in the Juba regions and to engage with the federal government of Somalia.
Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan tallaabo kasta oo khatar gelin karta ammaanka iyo xasiloonnida gobolada Jubbooyinka, loolana shaqeeyo dowladda federaalka qaab wax dhisid ah si xal nabadeed looga gaaro xaaladda iminka cakiran loona fududeeyo xaaladaha bini'aadamnimo.
And to alleviate the dire humanitarian situation.
Golaha Ammaanku waxa ay qeexeen taageeradooda ku aadan warmurtiyeedkii 24-kii bishii May ee sanadkan ay soo saareen urur goboleedka IGAD, kaasoo IGAD iyo dowladaha deriska ah lagu casuumay inay kaalin xoog leh iyo door waxtar leh ay ka ciyaaraan gacanka geysashada sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda horena loogu socon lahaa.
The members of the Security Council underlined their support for the development of an effective federal system of government.
Xubnaha Golaha Ammaanku waxa ay hoosta ka xariiqeen taageeradooda ku aadan samaynta nidaam dowladeed oo federaal oo waxtar leh, kana turjumaya dastuurka hadda jira, tixgelinayana jiritaanka iyo sharafta Soomaaliya, si loo xaqiijiyo wada shaqayn ku dhisan daacadnimo oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Territorial integrity of Somalia in order to ensure a constructive and sincere partnership between the federal government of Somalia and local and regional administrations.
Xubnaha Golaha Ammaanku waxa ay soo dhoweeyeen ballanqaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay iyadu hogaamiso dadaalada dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka, iyadoo taageero ka helaysa UNSOM oo loo soo gaabiyey Howlgalka Gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo jilayaasha kale ee ku habboon. Ugu dambeyntii, madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Sir Mark Lyall Grant ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id uu shalay ku qabtay xarunta golaha ammaanka ee magaalada New York waxaa lagu weydiiyey su'aal ahayd.
Nicholas Kay went to Somaliland today, and they've put out a letter saying that UNSOM is not welcome in Somaliland, that because of the way the mandate is written, they feel that they're an independent state and they're not going to allow it in. Nicholas Kay went to Somaliland today, and they've put out a letter saying that UNSOM is not welcome in Somaliland, that because of the way the mandate is written, they feel that they're an independent state and they're not going to allow it in.
Nicholas Kay waxa uu tagay Somaliland maanta, waxaana ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in UNSOM aan laga soo dhoweynayn Somaliland sababtoo ah heshiiskooda ayaan dhigayn, waxaana ay dareemayaan in axdi qoraalkooda uusan ogolaan karayn.
I'm wondering what given your interest in Somalia, what your response to that now official position of Somaliland is.
Waxa aan isweydiinayaa waxa aad idiin xiiso gelinaya Soomaaliya marka aad jawaabtaasi hadda ka bixiso booska rasmiga ah ee Somaliland ay joogto.
Well, I think the situation isn't 100% clear.
What your response to that now official position of Somaliland is.
Well, I think the situation isn't 100% clear yet, but we certainly urge all parts of Somalia. I think the situation isn't 100% clear yet, but we certainly urge all parts of Somalia to engage constructively with UNSOM and the Special Representative of the Secretary.
Waxaan filayaa in xaaladdaasi aysan weli kala caddayn, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha Soomaaliya in ay gacan siiyaan UNSOM iyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aankan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qodobada ay ka mid ahaayeen ka soo baxday in lala xisaabtami doono cid kasta oo xiisadaha ka taagan dhinaca Jubbooyinka ku lug leh, oo weliba ay caddeeyeen in ay jireen dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan oo halkaa ka dhacay in dad ku dhinteen, in lala xisaabtami doono aanan laga aqbali doonin cid kasta oo nabadda Soomaaliya wax u dhimaysa oo dagaal halkaasi ka qaada. Haddaba arrintaasi iyagoo ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay oo uu yidhi uuna ka digay in dhibaato noocaasi ciddii lagu arko macnaha tallaabooyin laga qaadi doono, golaha ammaankuna uu hadalkaas soo saaray, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku shiray xubno kala duwan, sida uu ku soo waramayo waryaheena Khadar. Hase ahaatee waxaan jeclahay in aanu waraysi aanu la yeelanay Professor Ganti oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana isagu ah xubno u ololeeya Jubbooyinka oo isagu aanu waraysi la yeelanay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay marka hore in aan waraysiga Professor Ganti oo aan ka qaaday ayaa su-aasha ugu horeysa waxay ahayd bal inuu inooga waramo shirki ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxyaabay uga hadleen iyo qodobo kale.
Haa walaalo, waxaa waaye horta shir imaatinkaan horta Kismaayo aan imaanay sidaa socoto waa tii dhibaato aada iyo aada u xoogla ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo dad fara badan oo ilaa iyo 70 ka badan qof ay ku dhinteen oo dad 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Arrinta ayada oo aan ahayn arrin dadka degan dhex martay oo ay ahayd arrin la abuuray in arrinta ayada ah aan laga hortago oo nabad lagu soo dabaalo meeshaan baanu u imaanay. Marka waxaan bilownay markaa 4 cashaan joognay in aan odayaalkii deegaanka oo dhan aan aragno oo beelbeel loola shiro, si wada jira loola shiro, dhibaatooyinka maaragtay jira iyo sidii looga bixi lahaa laga wada hadlo, dhibaato dambe oo tii hadda dhacday oo kale aanay dib dambe u dhicin. Marka aduu saddex qodob bay ahaayeen waxyaabihii dadkuna ay ka hadleen, go-aanaduna ay ka soo baxeen. Qodobadaasi waxay ahaayeen: kow, in magaalada Kismaayo dhibaatadii ka dhacday ayna dib dambe u dhicin, lana soo afjaro dhibaatooyinkii dhacay, nabadna laga wada shaqeeyo ayadoo dadku ay gacmaha is haystaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay maamul dadkuna uu u dhan yahay ayna wada leeyihiin oo cadaalad iyo sinaan ku salaysan ay dhamaystirtaan oo ay samaystaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in aanay dhici karin dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii dhaceen oo 75 qof ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, dad 100 ka badan, xoolo badanna lagu waayey, guryo fara badanna ay ku burbureen iyo hanti fara badan, in dadkii ka dambeeyey guddi loo sameeyo dunida iyo xuquuqda hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha in maaragtay lala xiriiro oo markaa dadka ayaga lala tiigsada maxkamad, dadka oo ah dad la yaqaano oo maaragtay ayagu ka dambeeyeen waxa dhaceen. Marka arrinta ayadaa oo saddexdaa baa laga wada hadlay oo afartaana laga doodayay oo doodii ka soo baxday. Marka qodob baa maanta markaa airport markaan isugu imaanay laga ya.
Waa tahay Professor, yaa marka eedda la saaray oo laleeyahay eedda waa la saaraya?
Wallahi walaalow, eedda waxaa la saaray waxaa jirta inta aanay dawladeenu aanay dadka wufuudda ah oo Kismaayo ay u soo direen ka hor inta aanay soo dirin, waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa inay dawladdu bilowday inay dhahdo markii shirarku halkan ay ka socdeen oo ay wufuudda aanay soo dirin ka hor in meeshaan uu dagaal ka doono, inay dad loo soo diray halkan ciidamadii meesha xoreeyey oo Kismaayo xoreeyey oo deegaanadan 60% xoreeyey la dhex galay, inay iyagii qabiil qabiil la isaga horkeenay, inay dagaalkan 99% waxaa la isku raacay odayaalkii deegaanka iyo dadkii meeshan ku noolaa in ay ka dambeyso dawladdu.
Laakiin adigu xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya soo ma tihid?
Xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliyeed baan ahay, sidan meesha u tegay oo xildhibaan Soomaaliyeed constituency ka tirsan waxaan ii diidi nabad aan ka raadiyo deegaankaygii, wax ii diidi karaa ma jiro. Baarlamaan ama aan ahaado ama aan mucaarad ani miihi, deegaankaanaan ka imaaday, deegaankan baan ka tirsanahay, deegaankaanaan ugu jiraa baarlamaanka, nabadiisaan ka talinaa, dadku uu cadaawad aynan ka dhex dhicin baan ka talinaa, ka shaqayni ay dawladdan aan u qabanaa. Marka waxaa waaye aan nin dembi galay miihi, waxaan raadinayaa wanaag iyo midnimo iyo soomaalinimo halkan aniga iyo dadka ila socda.
Waa tahay, adigu hadda maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe qayb ma ka tahay?
Anugu ka mid yihi maamulka halkaa ka jira, anugu ka mid mihi. Waxaa waaye maamulkaa 5 sanadood buu ahaa ma ayuu socday. Maamulkaani asal ahaan waxaa waaye waa maamul ninkii diidaya ha diido, ninkii rumaysanaya ha rumaysto. Aniga wasiirka gaashaan markaan ahaa barnaamij bilowday 5 sano ka hor ayaa mas'uul ka ahaa, halkaanuu soo gaadhay. Waxaa waaye waxaan u hawlgalay oo ka shaqeynaya qaabka ay ku suurageli lahayd in ismaamul goboleedkani uu najaxo. Isagii baana halkaan u imaaday. Wax walba oo la sameynayo saldhig waxaa waa nabad ya.
Marka Kismaayo maadaama dad iga soo horjeeda iyo dadkeeda la dagaalamay ay joogaan, iyaga marka miyaad wax kulana la qaadateen ood la hadasheen ood aragteen?
Wallahi horta waxaa waaye aan kuleeyahay meesha imaaday ani dad iga soo horjeeday iyo dad aan ka soo horjeeday midna ma jiraan. Dadka iska soo wada horjeedo la leeyahay way iska hor yimaadeen, intooda badan waan aragnay, waan la sheekaysanay, waan wada joognay, waan is aragnay, waxaan isla tilmaanay dhibaatada jirta waxa ay tahay, ama kuwa ciidamada ha noqdaan ama kuwa beelaha duubabka oo ha noqdaano. Waxa annaga meesha aan ka soo saarayna waxaa waaye wixii annagu aanu isla garanay. Dad waa jiraan fara badan oo loo eersanayo ayaga laftigooda inay dhibaatooyin wadaan oo aanan annaga aanan ku guulaysanin in aan aragno, laakiin dadkii beelaha iyo dadkii ciidamada oo la kala qayqaybiyey oo aan isu keennay oo la isla arkay, waxaa waaye arrinta aan kuu sheegay oo maanta airboortka markii la isugu yimid la sheegay baa la isku raacayaa.
Waa tahay, waa ognahay maamulka Jubbaland in lagu dhawaaqay Axmed Madoobena madaxda u yahay, laakiin ragga kale oo ayaguna sidaasoo kale wax sheegtay oo yidhi annaguna maamul baan nahay, dagaaladana qayb ku ahaa, magaaladana jooga, ma la kulanteen oo ma raadiseen?
Dad maaragtay dadka maaragtay oo sheeganaya ayagana inay maaragtay ay madax yihiin waan raadinay. Ilaa iyo haddeertan anigu weli qaarkood kuma guulaysanin, laakiin wadahadal iyo dadaal baa noo socda maaragtay. Waxaana rajeynayaa in ilaa iyo berritooda ay ii suura gasho inay aan arko. Ilaa 3 maalmoodna waan daba socday meeshaana. Waxaa waaye dad aan arkaayo, dadka aan la hadlayno waxaa weeyaan inay dadku odayeeyaan oo nabadna la raadiyo, dadkuna waxa ay rabaan loo ogolaado. Marka weeyaan intii aan kari karray dadaalkeena, rag ayagu ciidamada dagaalka ka qayb qaateen iyo rag sheeganaya maaragtay ayaguna inay mas'uuliyiin yihiin oo la doortay, intaba contact waan la sameynay. Marka qaarna waa lagu guulaystay, qaarna laguma guulaysan.
Waa tahay, golaha ammaanka waa kii warbixin soo saaray Professor Gandi oo uu leeyahay xasaraddu way sii kacaysaa, waa in nidaamka dowladda la macnaha la taageeraa, dadka qaswadayaasha ah oo ka soo horjeeda dib u heshiisiinta la sameynayo, waa in arrimo noocaas oo dhan buu golahu sheegay, see u aragtaan?
Wallahi waxaa waaye adeer, waxaa weeyaan sidii aan marka horeba kuu sheegay, annaga halka nabad baanu imaanay, qaswadayaal ma nihin. Anugu baarlamaan qaran baan ahay, sooma garan, xabadna ma ridin, cidnana ma dilin, dilmana ooma socdo. Dadka meeshaan joogana cid annaga ah anigu aan qof ahaana xonahay Dadkaani ila socdaana ay col leeyihiin ma jiraan. Security Councilku go'aanada ay soo saareen annaga waxaan ka qabna male. Dowladda waa dowladdaanadii, laakiin dowladdu waa in ay mas'uuliyadeeda ay leedahay ay ka soo baxdo. Waa inay baansiinka ay ku daadinayso deegaankan oo ay hurinaysa waa inay joojiso, waa inay wadahadal dadka ay la furto, inay ayadu aabba noqoto oo ayadu barnaamijkan ay isku daydo inay aabba u noqoto. Maaha inay ayadu intay dhinac noqoto ay dagaal iyo buuq iyo fadqalala ay dadka geliso. Aniga waxaan ahay baarlamaan oo ka tirsan deegaankan. Haddii aan ka tirsanahay, waxaan xaq u leeyahay inaan sheego, dowladdana u sheego, dadka Soomaaliya sheego wixii khalada oo jira. Dadka oo aan ahayn oo khaladka galaya oo dhibaatooyinka wadana waa inay dowlad iyo shacbiba la israaco oo laga hortago. Dowladduna khaladyada ay samaynayso waa in ay ka istaagto. Wax socday 5 sannadood oo dad gaareen oo dastuurku aan oo dastuurka Soomaaliyeed yahay in uma qabato ay kana bilaabato shacabka kuna dhamaato shacabka, dadkuna ayagoo cuskanaya artikada dastuurka ku jira oo 49 uu ka mid yahay inuu laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul broseskiisa ay ku sa
Marka Professor Gandi, arrintaasi baarlamaankii maya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maadaama aad tahay Professor Gandi, arrinkaasi sow inaad Muqdisho tagtood baarlamaanka ka hor sheegtood arrintaas ka ololeysood soo ma ahayn?
dowladduna dhowr jeer halkaan ay imaan dadkuna uu dhahay waan soo dhaweyna. Ya aniga baarlamaankan Soomaaliyeedna waan ka sheegaa, dalka Soomaalida halkaan jooga dhul Soomaaliyeed waayo waan ka sheegaa, korna waan u qaadaa ilaa iyo intii la gaadhsiin karana waa la gaadhsiin. Meel gaara oo lagu hadlaa ma jiro, meel kastoo la tago xaqa waa lagu sheegayaa, meel gaara u go-an male xaqa in la sheego, ma garatay?
Waa tahay shirka dib u heshiisiinta ee dowladda iyo IGAD ay ku baaqeen in lagu qabto Muqdisho, see laga yeelayaa oo la yidhi qaybuhu ha isugu yimaadaan?
Wallahi walaalo, waxaa weeyaan barnaamijkan wuxuu dadka broseskaas ku jira oo nidaamkaa ku jira arrin diidi karta inay dadku uu wada hadlo oo dib u heshiisiin la sameeyana male. Anugu waktigan xaadirka oo aan kula hadlahay mashquul baan ahaa, shir lagu baaqay oo aan la socdo male, wax aniga la iisoo sheego laygu dhahay shir baa jira male, soo ma garan. Marka adaa ii sheegaysid, marka haddii shir uu jiro modalitigiisa iyo qaabkiisa iyo sida loo qabanayo iyo cidda ka qaybgalaysa, taladiisa, aragtidiisa, fakarkiisa iyo inuu wanaag uu noqdo, waxaan diyaar unahay inaan ka qayb qaadano. Waxaana la soconnaa inuu go'aan uu jiro ah dowladda Soomaaliyeed iyo IGAD in ay diyaariyaan shir dadka markaas deegaanka ay isugu yimaadaan, dowladdu ay liidgarayso, IGAD ay joogto. Barnaamijka asaga ana waxaa waaye horaan annaga aan u ogolaanay, laakiin middan hadda adu aad ii sheegayso, anu inta hadda aan mashquulka ahaa ilaa iyo xalaan umalaynaya inuu soo baxay, inay aragtida ayada ay soo baxday, laakiin anu lama socoyaa.
Adigoo raalli ah oo aad adigoo raalli ah adigoo raalli oon aad kugu mahad celinayo, shalay iyo doraad iyo go'aankani ma uuna soo bixine, waa arrin ay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu intaas ku hayeen, shirkiina ay leeyihiin dib u heshiisiinta waa in miiska wadahadalka laisugu yimaadaho qaybaha kala duwan ee Jubbooyinka dega ay isugu yimaadaan.
You have 1 minute remaining.
Waxaa weeyaan annaga dawlad iyo arag shir baa la qabanaya waan la soconaa, laakiin anagu daato shir uu dhacayo lama soo sheegin iyo modality, ma garatay, qaabka uu dhici doono ya anu weli.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Professor Gandi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagoo jooga magaalada Kismaayo aan khadka taleefonka magaalada Kismaayo kula xiriiray oo isagu arrimahaasi ka hadlayay. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr mar ayaa iyadu sheegtay in aysan mas'uul ka ahayn dhibaatada ka taagan dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeena dambe ayaynu ku marti qaadi doonaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubnihii dowladda ee ka tegay halkaasi, iyadoo ay jireen in xubno ka tirsan baarlamaanka oo tegay magaalada Nairobi ay shir ku qabteen beesha caalamka uu qabteen magaalada Nairobi oo ay arrintaasi iyaguna uga hadlayeen, xaaladda iyo maamulka halkaasi ka dhisanna ay ku tilmaameen mid aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn. Waktiga oo aan noo saamaxaynin ayaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay arrimaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixintii ay soo saareen iyo sidii maaragtay aad daawanayseen, Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saacid oo isaguna intaan golaha ammaanku uusan qoraal soo saarin warbixin Soomaaliya Englishba ka soo saaray oo uu leeyahay cid kasta oo wax qaribaysa annaga uma dulqaadan doono, waana maaragtay sharci baa la sameyn doonaa. Iyo weliba maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo maanta shiriyey odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii magaalada Kismaayo garoonkeeda, kadibna iyaga laftirkooda ay sheegeen tacadiyadii iyo waxaas inay hay-adaha xuquuqda bini aadamka ay u gudbin doonaan, isagoo weliba Gaandi sheegay 75 ruux inay ku dhinteen dagaalkii halkaasi ka dhacay, uuna eedda u saaray dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, daawadayaasha qiimaha lo, waxaan kaloo mahad celinayaa Professor Gandi oo waktigiisa qaaligaana siiyey inuu wareysigaasi noo ogolaadana, waa aad baan ugu hambalyeynayaa. Maxamed Yare, farsamo yaqaankeena barnaamijka, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Cidda uu sheegay waxay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan, dhacdooyinka.com iyo youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xasan Caddaa oo idin leh sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.